Caafimaadka hurda ka caaganaaday, habeenan caajisaynin, dadkooda caawinaya oo caradeena hala ciseeyo. Ururka caafimaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkii mar aad ka daawataan xilligan oo kale. Barnaamij toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo tabin anigo Cabdicasiis Cali Guuleeda. Dhanka farsamada iyo kaamirada waa Cabdiqani Axmed Midoon. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa qalabka casriga ah ee lagu soo kordhiyey gudaha magaalada Muqdisho. Tan iyo markii dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ay ka baxday Soomaaliya, bukaanadooda waxay aadi jireen dibadaha si ay wax badan halkaasi loogu soo daaweeyo. Balse iminka waxay u muuqataa in dalka horumar uu gaaray, islamarkaana qalabyo casri ah lagu soo kordhiyey gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba qalabyadaas casriga ah ee markii hore dibadaha loo aadi jiray maxay uga duwan yihiin kuwaasi, maxayse qabtaan? Si aan xog badan uga ogaano, waxaan booqanay xarunta Kamil Diagnostic Center oo ah xarun casri ah, islamarkaana dadka lagu baaro. Xarunta casriga ah inta badan waxaa yimaada bukaano aada u fara badan, kuwaasi oo baaritaano kala duwan lagu sameeyo halkani. Xaruntan waxaa yaalo qalab casri ah oo isugu jiro kuwa iskaanka iyo weliba kuwo kale oo lagu talagalo cudurrada halista ah in lagu baaro. Halkani xarunta ah mare aan booqday waxaan ku arkay shaqaale caafimaad, kuwaasi oo ka howlgalayay gudaha xarunta. Waxa ayna ku howlanaayeen xilligaasi howlmaalmeedka shaqo, waxaana muuqatay in cariiri iyo weliba mashquul aada u fara badan laga dareemayay xarunta. Xaruntan Kamil Diagnostic Center waa xarun casri ah, islamarkaana gudaha magaalada Muqdisho dhowaan laga furay. Waa xaruntii labaad oo isla Muqdisho laga furo islamarkaana laga hirgeliyey. Waxaa hirgeliyey dhakhaatiir Soomaaliyeed iyo weliba aqoon-yahano iyo ganacsato Soomaaliyeed, kuwaasi oo arkay baahida loo qabo qalab casri ah oo noocan oo kale ah in gudaha dalka Soomaaliya la keeno. Qalabkan ayaa waxa uu yahay qalabkii ugu dambeeyey ee laga isticmaalo dibadaha. Inta badan waxaa dhici jirtay in gudaha dalka Soomaaliya aan laga helin qalabyo noocan oo kale ah. Qalabyada lagu daaweeyey waxaa ka mid ah qalabka loo yaqaano MRI-ga iyo weliba iskaanada kala duwan ee casriga ah. Inta badan qalabyadan ayaa waxa ay yihiin kuwo qaali ah, islamarkaana aan gudaha magaalada Muqdisho dhif iyo naari ay ku yihiin. Magaalada Muqdisho burburkii kadib waa ay soo kabanaysaa, waxayna u muuqataa in xaaladda caafimaad ee bukaanada Soomaaliyeed ee iyagoo dhakhaatiirta u taga in markii hore u qori jireen in dibadaha fiisooyin loogu doo, taasi oo qaadan jirtay in muddo dheer ay ku qaadato qofka bukaanka ah, islamarkaana uu ku tago dalka dibadiisa. Waxaana ka mid a dhibaatooyinka lagala kulmi jiray mararka qaarkood qofka bukaanka oo aan awoodin dhaqaalo uu dibadda ku aado islamarkaana isku soo baaro, halka muddada uu fiisada amba bixitaanka uu ku mashquulsan yahay ayaa waxaa dhici jirtay bukaanka xaaladiisa caafimaad inay kasii darto ama uu u geeriyoodo. Haddaba intaasi waa laga baxay. Waxaan haddaba si aan ugu ogaado qalabkan sida uu u shaqeeyo ayaa qudheyda waxaan isku dayay inaan tijaabiyo qaabka casriga ah ee qalabkan u shaqeeyo. Haddaba si aan xog badan uga ogaado qalabkan si uu howlgalo iyo weliba qaabyada qalabkan magaalada Muqdisho, maadaama uu aada ugu yaryahay dalka Soomaaliya, ayaa waxaa jiro dhakhaatiirta ama dadka aqoonta u leh ee caafimaadka qalabkan isticmaalo ayaa waxay tahay wuxuu u baahan yahay in wax badan laga ogaado. Radiographican waxa uu ka mid yahay dadka iyagoo ku shaqeeya, islamarkaana ka mid ah dhalinyarada iyagoo wax kusoo bartay dibadda, islamarkaana gudaha dalka Soomaaliya yimid. Maxamed Ismaan Cali waa radiographic islamarkaana ka howlgala xarunta Kamil Diagnostic Center. Waxa uu ii sharaxaad iga siiyey qaabka qalabkan u howlgalo. Ugu horreynna waxaan weydiiyey waa maxay diagnostic?
Bismillahi raxmaan raxiim. Diagnostic markaaynu dhahno, diagnostic center waxaa la yidhahdaa meel wax lagu baadho. Hadda Kamil Diagnostic Center waa xarun iminka Muqdisho laga furay muddo ku dhow 5 sano aan dhaho, ilaa aad 4 sano hadda shaqeynaysaa, sanadkii shanaad baa u bilaabanaya. Waxaan wadanka laga aasaasay xilli aysan jirin qalabkan loo yaqaano diagnostic modalitiska ee maad aragtay CT scanka iyo MRI-ga, kuwaasoo ummadda u fududeeyey macnaha in xanuunkoodii si dhib yar loo ogaan karo. Waxaa dhici jirtay in loo aado wadamadan dariskeena ah oo wadanka laga baxo qalabkan dartiis isagoo la raadsanayo. Diagnostic waxaa la dhahaa in macnaha qofkii xanuunka haya lagu ogaado, wax lagu ogaanayo xanuunka qofka haya.
Isagoon macnaha la ogaaninna wax daawo ah lama siin karo. Tusaale ahaan, waxaan xanuunkan stroke la yidhahda ama faaliga qofka markuu ku dhaco daawo lama siin karo. Daawo deg degana wuu u baahan yahay. Laba daawo uu qofku u baahanaya markuu faaligu ku dhaco, waa mid dhiigga joojinaysa iyo mid dhiigga furfuraysa. Tee la siinaya lama ogaan karo ilaa CT scan la saaro ama MRI la saaro. Marka qalabkan diagnostic waxaa la yidhahdaa meel wax lagu baadho oo lagu ogaado xanuunka intaanan daawo la siin xanuunka bukaanka.
Waa gartay. Marka bukaanka idin yimaado, isla markiiba macnaha ma waxaa u dirtaan qalabkii baaritaanka, mise waad wareysataan, kadib markaad ogaataan ayaad macnaha aad xubintii markaas oo qofka uu ka xanuunsanaya ayaad ka saartaan gooni ahaan, mise gebi ahaantiis ayaa saartaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican oo muhiim ah inay dadkan daawanayaan ogaadaan loo baahan yahay.
Si fiican.
Horta markaan ku dhahayo waa diagnostic, micnaheedu ma ahan hospital.
Si fiican.
Diagnostic waxaa la yidhahdaa waa baadhis uun. Markaad wax baadhaysana adigu ma baadhaysid, adigu ma macnaha bukaankii uma diraysid, umana soo codsanaysid.
Si fiican.
Dhakhaatiirta magaalada Muqdisho ku nool dhammaantood iyo intan u dhow Muqdisho oo dhanba way noo soo dirsadaan bukaanka. Markay arkaan inuu qofkan u baahan yahay scan, way soo refer gareeyaan. Kabacdi baanu saarnaa. That means dhakhtarkaa soo wareystay, ogaaday wuxuu u baahan yahay, meesha uu rabana og. Annaga warqad baa noo timida, meesha laga saaraya ku qoran, waan fiirinaynaa, waanu saaraynaa. Marka saasuu diagnostic u shaqeeyaa.
Si fiican. Marka macnaha waa xarun lagu baaro oo isbitaallo kaleeto ee magaalada ku yaala ayaad xiriir la leedihiin, oo macnaha markii dhakhaatiir bukaanka idiin soo diro, kadib marka xarunta idinku yimaado, warqadii asigoo wato qofkii bukaanka ahaa ayaad saaraysaan, kadib markaasaa ku ogaanaya jawaabta. Marka ma idinkaa u qoraya mise dhakhtarkii soo diray ayaad u gudbinaysaan?
Maya, anagu markaan hadda qalabka saarno qofka, Kabacdi waa wixii inaad report ka diyaarisaa.
Si fiican. Si fiican.
Dhakhaatiir waxaa jirta radiologist la yidhahdo ku takhasusay interpretationka sawirkan scan ku qaado. Scanada noocuu doonaba hala saaro, ama hala saaro MRI, ama hala saaro CT scan, ama echo, ama maaragtay Doppler, wixii la saarayba in laga diyaariyo warbixin kooban oo ka hadlaysa qofkan xanuunka haya. Kabacdi dhakhtarkii wuxuu bukaanku kula noqonayaa waraqadiisii, sawirkiisii iyo informationkii wixii lagu arkay qofka. Dhakhtarku kabacdi warqad u akrinaya, wixii daawo ah ee xilligaa ku habboon ayuu siinayaa.
Waan gartay. Mararka qaarkood ma dhacdaa in bukaan idinkugu yimid cudur inta aad ka weysaan aad u celisaan ama aad qayb kale u raadisaan?
Horta markaan ku dhahayo dhakhtarkaa soo codsanaya, dhakhtarku meel buu soo codsaday.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa dhacda mararka qaar, yacni bini aadan baa leeyahay, qofku meel buu si kale wax u arki karaa.
Si fiican.
Dhakhaatiirta waan isla tashanaa, waan la tashanaa qofkan. Haddaan ogaano inuu qofkan u baahnayn halkan uu meeshaa kale kaga habboon tahay, waanu wada hadalaa dhakhaatiirta, xiriir fiican baa naga dhexeeya. Waanu wacanaa: "Doctor, bukaankan saasuu leeyahay, saas iyo saas, halkaan ma uga dhignaa?" Ha, macnaha wixii discussion bukaanka intaanan wax u qabanin ka hor, horta discussion baan ka sameynaa annaga dhakhaatiirtan soo transfer soo diray bukaanka.
Si fiican.
Kabacdi baan wax ka qabanaa.
Waan gartay, adaa mahadsan tahay, doctor. Haddii aan usoo laabno dhinaca qalabka ee meesha yaallo, kol dhaweyd mar aan gudaha aan booqanay, haddii aan ku hormarno kale qolka CT scanku yaallo oo kale, mar aan booqanay waxaan ku aragnay qalab casri ah oo aan dalka hore u oolin. Bal sharaxaad ka bixi dadka kaa daawanayo Kalsan TV waxyaabaha uu qabto qalabkaas aan soo aragnay.
Waa si fiican. Qalabkan CT scanka la yidhaahdo horta waa qalab casriya, aadna bulshada muhiim ugu ah.
Si fiican.
Waxyaabo badan, xanuuno badana lagu diagnose gareeyo, sida kansarka, xanuunka xididada, neerfaha, dhammaan. Macnaha waa xanuun, waa qalab guud oo xanuunka jirka gudaha ku jira ka warbixinaya. Markaanu dhahayno CT scan muxuu sawiraa, suu wax u qabtaa? Waxa weeyaan qalabkani horta wuxuu qabtaa wax la yidhaahdo, wuxuu isticmaalaa radiation.
Si fiican.
Kabacdi jirkeenu macnaha waa la yaqaanaa dhakhaatiirta, waxaan la baraaba wax kale maaha, waxaa la barayaa qaabkuu jirkeenu u samaysan yahay, sida uu yahay. Almost waa la yaqaanaa organ kasta oo jirkeena ka mid ah ama xubin kasta oo jirkeena ka mid ah qaabka u samaysan tahay. Dan marka la saaro CT scanka, waxaa la ogaanayaa wixii si ka ah, macnihii information, sawir wuxuu kaa siinayaa gudihii jirka. Waxaad ogaanaysaa xubin kasta waxay qabto iyo waxa ka duwan normalkeedii hore. Kabacdi xanuunadana waa wax la barto oo la yaqaano, xanuun kasta iyo nooca uu yahay oo la yaqaana, waa la diagnose garaynaya, waa lagu ogaanayaa. Marka CT scan hadda waxaan oola jiray, waxaan deganaan jirnay meel la yidhaahdo Oodweyne.
Si fiican.
Aan ku furnay xarunta markii koowaad. Hadda xaruntana way cusub tahay, sanadkan 2017-ka mar meesha ku bilownay.
Si fiican.
Waxaan ku bilownay mid dual slice ahaa, laba slice. CT scanka marka la cabirayo awoodiisa waxaa lagu cabiraa wax slice la yidhaahdo. Wax laba slice aan kusoo bilownay, hadda waxaanu keenay mid 64 slice ah oo macnaha magaaladaba aan oolin imika halkan waxaan ka ahayn. Waa qalabka ugu casrisan ee CT scan hadii la yidhahdo yaalla Muqdisho.
Waan gartay.
Wuxuu warbixin kaa siinayaa dhammaan jirka meeshii lasoo codsaday.
Xididada gooni baa loo sawirayaa, wadnaha ha noqoto, sambabada ha noqoto, maskaxda xididadeeda ha noqoto, qoorta ha noqoto, meel kasta oo jirka ka mid ah warbixin gooniya ayuu kaa siinayaa si dhammaystiran oo faahfaahsan. CT scanka waxyaabahan kale wuxuu macnaha kaga duwan yahay qalabkan MRI-ga la yidhaahdo emergency-ga oo kale. Waa qalab aad u dhaqso badan, qofka waa la gelinaya, wuu soo baxaya, waa wax 2 daqiiqo ka yar, sababtoo radiation buu isticmaalayaa qofkii. Markuu qalabku sidan u awood badan yahay, uu yahay 64-na, yani xawaarihiisu aad buu u badan yahay weeyaan, markaaba qofka daqiiqad buu macnaha shaqadii ugu qabanaya.
Marka inta badan cudurada badana dhakhaatiirta in kasoo codsadaan ee bukaanada usoo diraan, maxaa ugu badan markii la yiraahdo CT scanka ay maraan Soomaalida?
Okay, CT scanka markaynu dhahno, xanuunada ugu badan in hadda saarno waxaa ka mid ah xanuunkan la yidhahdo kansarka oo baryahan dambe waddanka aada ugu soo batay, oo ku dhaca beerka oo kale, maskaxda, dhammaan jirkaba, maad aragtay, xanuunkan kansarka iyo xanuunkan degdega ee aan ku sheegay emergency-ga ah ee la yidhahdo stroke-ga ama faalig loo yaqaano. Macnaha qofkii hal mar buu kusoo boodaya soon iska warhaynin, markaaba u dhacaya, daawona lama siin karo. Faaligaas iyo waxaa ugu badan xanuunkan kale ee kansarka la dhaho. Xanuuno kaloo badanna way jiraan, laakiin labada hogaaminaya waa labadaas.
Waan gartay. Dhinaca kale haddii aan fiirino qalabkan kale MRI ga la yidhaahdo, asigana muxuu qabtaa, muxuuse uga duwan yahay CT scanka?
Qalabkan la yidhaahdo MRI-ga wuxuu kaga duwan yahay CT scanku, sidaan ku sheegay, CT scanku wuxuu isticmaalaa waxa la yidhahdo radiation, ionizing radiation baa la yidhahdaa. Macnaha waa sidii X-ray oo kale ayuu isticmaalaya radiation. Kani wuxuu kaga duwan yahay MRI waa M iyo R iyo I. MRI waa magnetic resonance imaging. Waxa uu isticmaalayaa waxa la yidhahda magnet. Magnet buu jirka ku fasaxayaa, kabacdi information buu kasoo helayaa soo isticmaalaya magnet. Wax radiationa ma laha, waa safe oo caruurta yaryar oo kale, maad aragtay, dumarka uur kale oo kale. Macnaha wuxuu kaga duwan yahay MRI-gii, waxyaabo badan baan la saari karin ee CT scanka, laakiin MRI-gu caruurta iyo dumarka uur kale iyo qof kasta la saari karaa, sababtaa wax radiation ma isticmaalayo. Qaabka uu sawirka u qaadayo wuuna kaga casrisan yahay, wuxuuna kaga sii fiican yahay xagga, maad aragtay, neerfahoo kale. Macnaha fariin fiican oo detail uu kaa siinaya. Waxyaabo labadooduba waa laba qalab aada loogu baahan yahay, laakiin midba meel buu ku yar wanaagsan yahay. CT scanka markaynu dhahno, lafahoo kale, maad aragtay, uurku jirtoo kale, waxyaabaha muhiimka oo dhan kaasaa qaadanaya. Xaggan kale neerfaha iyo maskaxda iyo waxaan spinal cordka la yidhahdo, laf dhabartan oo kale, maad aragtay, xangulaha ku dhex jira, qalabkan MRI-ga la yidhahda isagana aada ugu fiican.
Waan gartay. Qalab kale ayaa jira asigana oo aad dhawaan soo tusi doonta, asigana muxuu yahay?
Hadda waxaa inoo yaala qalab meesha diagnostic markaynu dhahno, horta waa meesha ugu dhammaystiran marka la yidhahdo Muqdisho ee diagnostic-ga ku taala. Qalab badan oo imika soo socdaa way jiraan, guryahaan u diyaarinay. Insha Allah bisha dambe aan rajeynayno inaan install garayno, sida X-ray oo fluoroscopy la socdo. Fluoroscopy weli Muqdisho ma anaan ku arag, ma taalo. Fluoroscopy, mammography oo iyadna dumarka, maad aragtay, laga saaro naasaha. Haddii Ilaahay ku ron yahay, qalabka imika inoo yaalay kale waxa weeyaan iyo Doppler iyo echocardiography oo la saaro wadnaha. Marka hadda intaasaa taalada: CT scan, MRI, ultrasound iyo ultrasound with Doppler iyo echocardiography oo wadnaha ah. Dopplerkuna waa kan xididada lagu baadho qofka xididadiisa.
Waan gartay. Marka intaan qalaba waan filayaa in hore dalka uusan u ooli jirin. Markii baahidan dalka aad ka qabtirteen, masdhihi kartiin baahidii in qalabkan loo qabay dhammaan wuu kaamili karaa isbitaalka Kaamil?
Walaahi Muqdisho waa magaalo aada u weyn.
Si fiican.
Intaasoo milyan baa ku nool.
Si fiican.
Weli waa loo baahan yahay qalabkan. Macnaha annaga waan u shaqaynaa bulshada intii awoodayada ah. Waxna kolley waxaan is leenahay wax waad ka haqabtirteen, laakiin baahida bulshada waan daboolay ma dhihi karno. Population intaa leeg magaalada, baahidiisu, macnaa qalabka u baahan yahay aad buu u badnaanayaa, laakiin annaga wixii karaanka yaga waan wadnaa inaan soo kordhino qalab kale iyo xarumo kale waa inaan furnana hamigayga weyn.
Si fiican. Ugu dambeyntii, fariin noocee ayaa u diri lahayd bukaanada isbitaal yimaada xaruntan diagnostic-ga ah iyo weliba dhakhaatiirta iyagu soo dira bukaanada?
Waa si fiican. Waxaan dhihi lahaa bukaanada, meesha horta waa meeshiinii, waxaan u furnay waa idinka dartiin inaan macnaha wax idin qabanana diyaar baanu nahay, weliba sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaananu kaga duwannahay hosbitaalada kale ee magaalada ku yaalla ee qalabka hadda keenay, waanu ka dhaqsa badannahay annagu, sababtoo ah radiologist baa noo fadhiya xarunta dhexdeeda. Qofka saa marka sawirka looga qaado, isla markaaba jawaabtiisa horaa laga siinaya, halka dadka kale 3 cisho, 4 cisho kadib macnaha la ballaminayo. So waxaan dhahaynaa anagu Maxay ahayd baadhis caafimaad oo aad u dhaqso badan baanu idin haynaa. Dhakhaatiirtana waxaan leeyahay, maxay ahayd, ciddii u baahan bulshada inaad noo soo dirtaan, maad aragtay, waad u fasaxan tihiin, idinkaanu idin shaqeynayna.
Waa hagaag daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Maxamed Ismaan Cali oo ah radiographic, islamarkaana sharaxaad badan iga siinayay qaabka u howlgalo qalabkan casriga ah. Geesa kale waxaan jeclahay inaan wax ka weydiiyo maamul xigeenka xarunta Kamil Diagnostic Center, Cabdiraxmaan Cabdulaahi, oo aan xaruntiisa ku booqday. Waxaan ugu horeyn weydiiyey sababta keentay xilligan in lagu asaaso xaruntan.
Kamil Diagnostic Center markii ugu horreysay waxaa fikradeeda iska lahaa dad Soomaali, waxaana ay arrinkaasi suuro galay sanadii 2013-kii ayaa Ilaahay nagu guuleeyey inaan ka bilowno magaalada Muqdisho xarunta, iyadoo laga furay markii ugu horreysay xaafadda Odweyne ee degmada Dayniile.
Marka muddadaas ee xarunta shaqaynaysay, waxyaabihii ay higsatay ama aldhiga waa ay ku guulaysatay maxaa ka mid ah?
Xarunta Kamil Diagnostic Center markii la furay waxay ku shaqo bilowday qalabyo caafimaad oo casri ah sida CT scan, MRI iyo echocardiography. Mishinadaas waa mishino casri ah oo adduunka hadda laga isticmaalo. Waxaan keennay dhakhtarkii radiologistka ahaa ee aqrinayay iyo radiographeradii saari lahaa oo ayagu dadkaasoo dibadda aan ka wada keennay, si yacni loo buuxiyo shaqo dhammaystiranna loo qabto daraaddeed. Muddadii aan shaqaynaynay, shaqooyinkii ummadda aan u qabanay iyo dadkii aan baaritaanada u samaynay, waxay xaruntu kasbatay sumcad iyo ku kalsoonaan baaritaankeeda.
Yaa idinka gacan siiyey inaa waddanka keentaan?
Run ahaantii waxa uun iska kaashaday dad Soomaali ah oo isugu jira ganacsato iyo dhaqaatiir oo ayagu qarashaad lacagay ayagu isku dareen unbaa lagu howlgeliyey laguna fuliyey hawshan.
Waan gartay. Markii ugu horreysay aad Muqdisho ka howlgeliseen xarunta, ma jiran wax caqabada ah aada la kulanteen?
Caqabadaha ugu badnaa waxay ahayd iyadoo magaalada aan laga garanayn qalabkan, dhakhaatiirta uun keliya ay yaqaanaan, laakiin dadweynuhu aysan aqoonin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhakhaatiirtii marka aan barnaamijkii aan wadnay aan u sheegnay way soo dhaweeyeen, waana dadkiina way usoo direen baaristii, annaguna baaristii waan u samaynay. Inkastoo dadweynaha aan kala kulmaynay caqabado ah, iyagoo aan fahamsanayn qalabka siduu u shaqeeyo, oo qofku inta kuu imaado uu ku leeyahay iskaankii la wada gelayaan rabaa.
Si fiican.
Marka taas darteeda waxay dhacday marka in aan idhaahno war qof walbow dhakhtar u tago, horta qof aan dhakhtar usoo qorin iskaanka lama saaro. Marka qof walba waxaan ku qancinaynay inuu dhakhtar u tago, xanuunka hayo uu sheego, kadib dhakhtarku hadduu u arko inuu baaristii u baahan yahay in markaas uu usoo diro. Midda kale, ma samayno annagu inaan qofka iskaanaan rabaa markuu yidhaahdo aan iska saarno, sababtoo ah iskaanku waa baaris waaye, qof aan u baahnayna looma sameeyo. Marka qofka u baahan iyo siduu ugu baahan yahay iyo nooca lagu ogaan karo xanuunkiisa, in qofka adeegii uu naga soo doontay inuu wax ka faa'iido ayaan mar walba ahmiyadda siinaa.
Waan gartay. Marka inta badan waa sida aad sheegtay, dhaqaatiirta ayaan idin soo diro. Marka ma dhacda marka qaarkood in qof aan dhakhtar soo dirin oo xarunta yimaado in aad baartaan?
Way dhacdaa dadku inay imaadaan, laakiin ma baarno. Iyadoon qofku warqad dhakhtar uusan wadan ma baarno.
Si fiican. Hadda xarun cusub ayaan joognaa oo laga furay xaafadda Hodanka, gaar ahaan KBB. Xaruntan cusub xilligee la asaasay, maxaase keena baahida keentay, maxay tahay in la asaasay?
Muddadii aan shaqaynaynay, shaqo walba markii la bilaabo dadku baahiyo kala duwan ay soo gudbinayaan. Mujtamacii ra'yigoodii markaan falanqaynay, dadku waxay ka cabanayeen meesha xaafadda Oodweyne oo xoogaa magaalada ka yara baxsan inay ku fog tahay dad badan oo aysan soo gaari karin. Marka sidaas darteed, si looga jawaabo baahida dadweynaha ayaa maamulka Kamil Diagnostic Center waxay garteen in xarun cusub laga dhiso xaafadda Kaasa Balbalaare, degmada Hodan, kasoo horjeedka saldhigga Hodan. Xaruntiina waa la dhisay, dhismihii wuxuu dhammaystirmay 2017-da. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda sanadkan unbaa lagu shaqo bilaabay. Xaruntaana waxaan keenay mashino kaloo casri ah oo CT scan. Markii hore CT scan waxaan ku shaqaynaynay Dual slice ah, laba slice.
Si fiican.
Haddana waxaan keennay mid 64 slice ah, 64 slice.
Si fiican.
Marka farqiga udhexeeya waad arki kartaa. Adduunka waxaa ka dambeeya 128 mid ah, 128. Marka baaritaanadii hore sameynaynay iyo kuwo kaloo ka badanba hadda waan samayn karnaa.
Waa gartay, awoodda u leedahay. Marka in mustaqbalka maxaad hiigsanaysaan Kamil ahaan?
Xarunta Kamil Diagnostic Center waxa ay higsanaysaa in yacni kamira dhalinta ujeedooyinka, hagaajinta qalabyada iyo qalabyo kaloo casriya in la helo iyo hagaajinta shaqaalaha tayadooda. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in yacni shaqaale fulin kara hawshii laga rabay in la helo. Waa arrin aada muhiim u ah, aqoontoodii leh. Marka in shaqaalaha aqoontooda aan kobcino, kuna dadaalno inay noqdaan qof walba shaqada uu qabanayo shaqo uu aqoon buuxda u leeyahay.
Waan gartay.
Iyo in la helo dhaqaatiir aqoon buuxda u leh oo ka jawaabi karta riboodkii laga rabayna bixin karta oo lagu ribood lagu kalsoonaan kara si aan u samayno.
Waan gartay.
Waxaan kaloon higsanaynaa in aan magaalada kusoo kordhino qalabyada caafimaad ee adduunka ka jira ee aan magaalada hore u oolin, hadba wixii aan awoodno aan keenno haddii Alla.
Si fiican, waan gartay. In sidaa hore u sheegtaba in qalabkan in dalku waa ku cusub yahay, waa inay yar tahay shaqaalaha ama dhaqaatiirta aqoonta u leh in qalabkan inay adeegsadaan. Idinka qaabkay ku hesheen in qalabkan aa u heshaan dad ka shaqeeya?
Markii ugu horreysay magaalada Muqdisho aan ka raadinay dad yaqaana.
Fiican.
Nasiib wanaa, nasiib darro waa ka weynay, laakiin alxamdulilah waxaa noo suura gashay inaan ka helno waddamada aan dibadaha dad Soomaali ah oo soo bartay.
Si fiican. Waan gartay.
Dadka noogu dhow qaar jaamacadda Etoobiya ay ka soo baxeen, qaar Suudaan ay ka soo baxeen, qaar Masar, qaarba meel, qaar Uganda.
Waan gartay.
Marka dad Soomaali ah oo soo bartay oo ayagu waddanka aan hore u joogin, laakiin aan anagu keennay markii aan yacni raadinay, raadin dheer kadib aan soo helnay oo ay noo suura gashay inaan la xiriirno, kadibna aan keenno, ku qancino inay waddankooda ka shaqaystaan.
Si fiican.
Marka alxamdulilah.
Dhinaca kale, maadaama aad tihiin xarun caafimaad oo casri ah oo cudurrada kala duwan baarto, inta badan dalka Soomaaliya waxaa jiro qoysas aan dhaqaale badan aan haysan amba aanan iska bixin karin qalabkan qaabka loo saaray. Haddii maxaad u samaysan taas oo kale?
Marka ugu horeysa horta qof walba isbitaal uu tagaa. Isbitaalada dhakhaatiirta joogtahay waa noo soo gudbiyaan qofka aan waxba heli karin, iyagoo noo sheegayo qofkan inuu qof miskiina yahay oo uusan waxba heli karin.
Si fiican. Si fiican.
Wixii annagu aan hayno oo baaritaano ah waa u samaynaa qofkaas iyadoon wax qarasha iyo waxba la weydiinayn.
Si fiican.
Dadkuna isku mid ma ahan. Dadka qaar qaraabadoodii waxbay la xiriiraan, waxbay soo helaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jecel lahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena caafimaadka oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay booqasho gaaban aan ku tagnay xarunta Kamil Diagnostic Center oo ka mid ah xarumaha casriga ah ee iyagu baaritaanada ka fuliya gudaha magaalada Muqdisho. Inta aan dib u kulmi doono barnaamij caynkaana, waa anigoo Cabdicasiis Cali Guuleeda iyo weliba farsamadii Cabdiqani Axmed Fidoon oo idina sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka hurda ka caaganaaday, habeenan caajisaynin, dadkooda caawinaya oo caradeena hala ciseeyo.